Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dhaxaan murugiyo harraad mudane mantay curato mataanayse aan maalno hasheen ammaan deeqey.
Ayadoo maandeeq la haystaa idinkugu dambaysay, maxaa marada laga saarayaa maqan hasheennii?
War maalintii u horraysay ee 26-ka Juun ee calanka la arkay, calan Soomaaliyeedoo la saaray, Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaame, aan siduu yahay eegne, kaana sii kana saar."
War maxaa midna la siibaa midna la saaraa? Calankii Soomaaliyaaba laysku haystaaye. Magaalada meel kastoo maanta aad martid waxaad ku arkaysaa calan shan xiddigood ku taallo. Marka ma midkii la siibay amase waa midkii la saaray?
Wareedha annagaa fahamnaye, shirkaddii baa ballaaratay, shanta xiddigood shanta maamul goboleed bay u taagan yihiin.
Waaba lunsan tahay, maamul goboleedyadu waa 7, xidigaa naga sii dhiman.
Waxaadanba ogaynaan ogaha anugu. Madaxda Soomaalida aanba aqaanin calankaanyo wuxuu ahaa jira. Calamada hadda la isticmaalo mid waxaad arkaysaa buluug tiqa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa buluug khafiifa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa intaba aan ahaynoo si kale u eg. Waxaasaana wareershay. Marka madaxda Soomaalidoo waxaan dhihi lahay ha bartaano calankaanyu midabkii ou lahay ee ahay cirkaas oo hal xidigoo shan geesa lahay.
War dagonkakano wala baatilay boa baatahamarweynilaa kagadiyoonay bakaarlaa kagadi enisna kaada koraana.
Mugigeel loo heesa goronyo wow heesi jirtee, baatimaad adiguna bilowda.
War nimanyaho, dabaaldegii xurriyadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi hal sano iyo bar ka hor qof waddaniyad ku dhiira kari ma uusan jirin, iska daa in waddaniyad laga hadlo eh. Marka waxa uu yidhi waddaniyaddu hadda ayay bilaabatay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay xurriyadda, wuxuuna yidhi haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi sannad iyo bar ka hor waddaniyad ma jirin, maxaa diidaya in amiirka Al-Shabaabna uu yidhaahdo aniga hortay Soomaaliya islaam kama jirin?
Nimayow, amiirka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha dhammaantood waddaniyadda iyo islaamnimadu waa ka horreeyeen.
Ilaahayo diinta.
War adeer, waa waalantiine, 26-ka Juun ay ku mashquusheen ee idin wareeriyey annagu beri horan ka boodnay, waxaanan ku beddelannay 18-ka Mey.
Dartiinaan uunu xusnaa.
War wax ma ogidiine, 18-ka Mey waa maalinta qashinka ee reer Khaatumo.
Cambaray Khaatumada se.
Saakay waxaan ark askartii jidadka joogtay iyo dhagaxdii lagu xidhahayey oo doodi dhex taallo. Dhagaxii wuxuu yidhi: war anugu caddaalad baan sameeyaa, qof kastoo iiga hor yimaada ama gaari kasta waa celiya, mana caayo mana cadaabo, idinkuna qoryaad ku fiiqdaa waana doofaaraysaan. Dhagaxiyaa sidaa ku hadlahayey.
Iga tag saasba hadday taa dhagaxaa gar leh.
War wax ma ogidiine, waxaasoo dhan waxaa ka cadaalad wanaagsan askariga jiifa ninka la yidhaa. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre kuway ka tagtane sidoodii ayay u jiifaanoo weli shaqa ayay ahayaan.
Jidadka la xidhayaad maqasheen, caafimaadaa laga helay, ummaddii sokortii waa ka baxday, dhiigkarkii waa ka baxay. Jidka ha la sii adkeeyaan leeyahay si ummaddu u dawowdo. Qof kastaa waa lididayaa, waxa weeye lug buu Madiine ku sagan intuu Xamar Weyne ka.
Goormay dawladdu noqotay dhakhtar oo ay dadkii kastaroolka iyo sonkorta qabay ay u qortay daawo?
Waryahaani kastaroolkii onay sokorto goben hooba daawo ngortii dawladda ooriyaankii onay islaantifooladaasina maylan qori.
Warwar ma hayside, xalay oo u dambaysay gabadh isbitaalka Banaadir u muuqdo ayaa ciidamadu celiyeen, waddada ayayna ku dhashay.
New arrintan gabdhaha ku dhalaya kontarooladu arrin ku badan weeye magaalada. Marka maadaama amniga aan laga maarmin, ciidamada kontaroolada jooga waa in umulusooyin badan lagu daraa.
Aryaa ciidanka howgaf calooshu ha kaa cayn wareegtay, xalana beledka lagama seexan. Waxaa dhacay saacaddii muggay 6 saac ku aguuganta ee dadkuna mar hore inta kala seexda ilmaha iyo carruurta iyo odayaashiiyo dhammaan la wada hurda, waxa soo jeedaba markaas ay wax kooban yihiin. Arrisaasu isku darso Rida yeeraysa iyo cunuga inta ooya islaanta ka daba ooyeysa waa laysku bilaabay, dagaalaa nugu bilowday, laa ilaaha illa Allah. Bannaanka yaa la wada yimida, bannaanki aasaa la yidhi hadda lamada reeroodoo isgalay waxay ahaayeen mase dawladdiiyo kuwii ka hor jeedayaa isku dhacay. Waagaa ugu beryi tega xalay, goor dambaa la kala seexay.
War naga taag qaxaga meeqaan waxaa dhug iyo jug lahaa xalay aad maqlaysay bulolayr buu ahaa lagu dabaaldegayay 26-ka Juun, idaacadahana laga sii sheegay.
Haddaysan dadka qaar raadiyo haysanna.
Warnamiya walma oshiidinaana halii suuqa hoolaa waa jiifadi ma ilayina kasaasana huriyadii 26-ka Juun ameli ku weelayay yaren walba ma ku warqabanba walaligagamaayan tilay kay kaayan.
War calankii midoobay maa la xafdisii?
Warwar ma haysiina, waa iska hadlaysiine. Jugtaad sheegaysiin waxay ahayd xalanaa xala lagu diriray.
War halanlaha marma ka tirsan halka diro walaagidhiyoona walba mahanoo deeraw.
War madaxdii Galmudug Xamaraa la isugu keenaa layidhi, iyagu ma isxalli waayeen?
Doofaar doofaar dhaansaday maanaha warkaas yeelay, wallaahi aan loo dhameen oo bilaahi aan loo dhameen, doofaar doofaar warkaqaa doofaar war haang iyo awayo dhatiyo la galma iyo ismaslahay korana dogonka kanow.
Ilaahow aysan dhexdaanya ku diririn, tii hore dhigtaanya wii ka leh.
War nimanyahow, shirkii ilaahay Brussels lagu qabanayaa wax aadaya ma arkina, ma baaqday.
War malaas kama qayb geli kara shirkaasi, dadka been ha u sheeginayo, waa hagoogtaa, waa nin isqariye.
Aw isla qara ma uusan nin ahayn.
War gabalka kashaltabna walma kahaytana lan welba dembegal wiilshiya isgarii jari waryaa.
Meeqaan dembi gelin oo guryaha ku xidhan oo ku kululaata ku yidhi. Waryaa, war baa idiin sheega, quracan waxa weeye qurac ganta waaba nacay.
Dad iska hadla.
War waa wareeg, ku dhufo ku dhufo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dhaxaan murugiyo harraad mudane mantay curato mataanayse aan maalno hasheen maandeeqey.
Ayadoo maandeeq la haystaa idinkugu dambaysay, maxaa marada laga saarayaa maqan hasheennii?
War maalintii u horraysay ee 26-ka Juun ee calanka la arkay, calan Soomaaliyeed oo la saaray, Cabdulaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaame, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar."
War maxaa midna la siibaa midna la saaraa? Calankii Soomaaliyaaba laysku haystaaye. Magaalada meel kastoo maanta aad martid waxaad ku arkaysaa calan shan xiddigood ku taallo. Marka ma midkii la siibay amase waa midkii la saaray?
Wareedha annagaa fahamnaye, shirkaddii baa ballaaratay, shanta xiddigood shanta maamul goboleed bay u taagan yihiin.
Waaba lunsan tahay, maamul goboleedyadu waa 7, xidigaa naga sii dhiman.
Waxaadanba ogaynaan ogaha anugu. Madaxda Soomaalida aanba aqaanin calankaanya wuxuu ahaa jira calamada hadda la isticmaalo. Mid waxaad arkaysaa buluug tiqa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa buluug khafiifa ah, mid kaloo waxaad arkaysaa intaba aan ahaynoo si kale u eg. Waxaasaana wareershay. Marka madaxda Soomaalidoo waxaan dhihi lahay ha bartaano calankaanyu midabkii ou lahay ee ahay cirkaas oo hal xidigoo shan geesa lahay.
War dagonka kano walaa baatilay boa baatahamarweynilaa kagadiyoonay bakaarlaa kagadi enisna kaada koraana.
Mugigeel loo heesa goronyo wow heesi jirtee baatimaad adiguna bilowda.
War nimanyahow, dabaaldegii xurriyadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi hal sano iyo bar ka hor qof waddaniyad ku dhiira kari ma uusan jirin, iska daa in waddaniyad laga hadlae. Marka waxa uu yidhi waddaniyaddu hadda ayay bilaabatay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay xorriyadda, wuxuuna yidhi haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi sannad iyo bar ka hor waddaniyad ma jirin, maxaa diidaya in amiirka Al-Shabaabna uu yidhaahdo aniga hortay Soomaaliya islaam kama jirin?
Nimayow, amiirka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha dhammaantood waddaniyadda iyo islaamnimadu waa ka horreeyeen.
Ilaahayo diinta.
War adeer, waa waalantiine, 26-ka Juun ay ku mashquusheen ee idin wareeriyey annagu beri horan ka boodnay, waxaanan ku beddelannay 18-ka Mey.
Dartiinaan uunu xusnaa.
War wax ma ogidiine.
18-ka Meey waa maalinta qashinka ee reer Khaatumo.
Cambaray Khaatumada se.
Saakay waxaan ark askartii jidadka joogtay iyo dhagaxdii lagu xidhahayey oo doodi dhex taallo. Dhagaxii wuxuu yidhi, war anugu caddaalad baan sameeyaa, qof kastoo iiga hor yimaada ama gaari kasta waa celiya, mana caayo mana cadaabo, idinkuna qoryaad ku fiiqdaa waana doofaaraysaan. Dhagaxyaa sidaa ku hadlahayey.
Iga tag saasba hadday taa dhagaxaa gar leh.
War wax ma ogidiine, waxaasoo dhan waxaa ka cadaalad wanaagsan askariga jiifa ninka la yidhaa. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre kuway ka tagtane sidoodii ayay u jiifaanoo weli shaqa ayay ahayaan.
Jidadka la xidhayaad maqasheen, caafimaadaa laga helay, ummaddii sokortii waa ka baxday, dhiigkarkii waa ka baxay. Jidka ha la sii adkeeyaan leeyahay si ummaddu u dawowdo. Qof kastaa waa lididayaa, waxa weeye lug buu Madiine ku sagan intuu Xamarweyne ka.
Goormay dawladdu noqotay dhakhtar oo ay dadkii kastaroolka iyo sonkorta qabay ay u qortay daawo?
Waryahaani kastaroolkii onay sokorto goben hooba daawo ngortii dawladda ooryaankii onay islaantifooladaasina maylan qori.
Warwar ma hayside, xalay oo u dambaysay gabadh isbitaalka Banaadir u muuqdo ayaa ciidamadu celiyeen waddada ayna ku dhashay.
Leo, arrintan gabdhaha ku dhalaya kontarooladu arrin ku badan weeye magaalada. Marka maadaama amniga aan laga maarmin, ciidamada kontaroolada jooga waa in umulisooyin badan lagu daraa.
Aryaa ciidanka howgaf calooshu ha kaa cayn wareegtay, xalana beledka lagama seexan. Waxaa dhacay saacaddii muggay 6 saac ku aguuganta ee dadkuna mar hore inta kala seexda ilmaha iyo carruurta iyo odayaasha iyo dhammaan la wada hurda, waxa soo jeedaba markaas ay wax kooban yihiin. Arrisaasu isku darso rida yeeraysa iyo cunuga inta ooya islaanta ka daba ooyeysa, waa laysku bilaabay, dagaalaa nagu bilowday, laa ilaaha illa Allah. Bannaanka yaa la wada yimida, bannaanki aasaa la yidhi hadda lamada reeroodoo isgalay hay ahaayeen mase dawladdiiyo kuwii ka hor jeedayaa isku dhacay. Waagaa ugu beryi tega xalay, goor dambaa la kala seexay.
War naga taag qaxaga meeqaan waxaa dhug iyo jug lahaa xalay aad maqlaysay bulolayr buu ahaa lagu dabaaldegayay 26-ka Juun, idaacadahana laga sii sheegay.
Haddaysan dadka qaar raadiyo haysanna.
Warnamiya walmooshiidiin ana hali suuga hoolaa waa jiifidi ma ilayina kasaasana huriyadii 26-ka Juun ameli kuweelayay yaren walba ma kuwarqabanba walaligagamaayantilay keekaayen.
War calankii midoobay maa la xafdisii.
Warwar ma haysiina, waa iska hadlaysiine. Jugtaad sheegaysiin waxay ahayd xalanaa xala lagu diriray.
War halanlaha marma ka tirsan halka diro walaagidhiyoona walba mahanoo deeraw.
War madaxdii Galmudug Xamaraa la isugu keenaa layidhi, iyagu ma isxalli waayeen?
Doofaar doofaar dhaansaday maanaha warkaas yeelay, wallaahi aan loo dhameen oo bilaahi aan loo dhameen, doofaar doofaar warkaqaa doofaar war haang iyo awayo dhatiyo la galma iyo ismaslahay koraana dogonka kanow.
Ilaahow aysan dhexdaanya ku diririn, tii hore dhigtaanya wii ka leh.
War nimanyaw shirkii ilaahay Brussels lagu qabanayaa wax aadaya ma arkina ma baaqday.
War malaas kama qayb geli kara shirkaasi, dadka been ha u sheeginayo, waa hagoogtaa, waa nin isqariye.
Aw isla qarama uusanin ahay.
War gabalka kashaltabna walma kahaytana lan welba dembegal wiilshiya isgarii jari waryaa.
Meeqaan dembi gelin oo guryaha ku xidhan oo ku kululaata ku yidhi. Waryaa, war baa idiin sheega, quraca waxa weeye quraca ganta waaba nacay.
Dad iska hadla.
War waa wareeg, ku dhufo ku dhufo.
Ayaad fashiya.